الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale oo qof waliba brotokoolka meeshuu ka leeyahay uu ka qabsan doono salaantiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aada farxad noogu ah, cabashana aan weliba kasii muujinaya ku dari doonaa, in halkan maanta lagaga hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saldhiggii 43aad oo halkan hadda laga aasaasay oo lagu dhaarinayay. Intaan hadalkii hore gelin, waxaan rabaa dhaarta inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan is leeyahay waayahan dambe dhaartii kootay gashay. Horta qabiil bay koota ku gashay, ama baarlamaan ha noqoto, ama golo dowlad ha noqoto, ama ciidankii u dambeeyey ha noqoto. Qof waliba wuu dhaaranaya, waxa uu ku dhaaranaya iyo reerkoodii matelkiisiina way iskeeni weyday. Qofku ma reerkii uu matelayaa, reer baa koota ku keensaday, mise dhaartii uu Ilaahay u dhaartay uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartay buu qaadanaya? Horta su-aasha ha la isweydiiyo. Mudane madaxweyne, arrintan waxaan malay waa su-aal u baahan in jawaab laga bixiyo. Waa la dhaaranayaa xildhibaano, golo wasiira, kan qof walibana uu hadlaya, wuxuu leeyahay reerkanagii sidanaa jirto, sidanaa jirta. Waxaan rabaa qoladan ciidankaa marka idinku inaad dhaartii hore ee la sheegsheegayo oo dhan ka soo noqotaan, hataad ku dhaarateen aad ka dhabaysaan oo aad ka bilowdaan idinka iyo isku dhafkiina. Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sab kalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo. Dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada irideeda kore aad kaga timaadaan. Middaa waan baraarujinayaa. Waxaanan odhan lahaa guud ahaan Soomaalidu waxa ay ku dhaaranaysaa ka dhabayso, oo shayga marka uu qofku ku dhaartay uu soo galo, magacuu doonaba ha ku yimaada, waxaa la rabaa wixii uu sheeganayo hore inuu meel kaga yimaado. Intaa markaan intaa kaga gudbo, mudan madaxweyne, waxaan u malaynayaa halkan hadal badan anigu kuma lihi, sababtoo ah xoogga dalkaa jooga. Waxaan u malayn taliyihii xoogga iyo wasiirkii iyo wasiir dowlihii iyo guddidii ka shaqaysay kulli way joogaan. Sistamka hadda aan ku taagannahay ma aha maamul goboleeda, waxaan ku taagannahay federal level. Waa ciidan federaala, maamulka federaalkay ku tahay. Marti baan idinku dha annaga laftarkana Muxudiin iyo inay naga martigeliyaan baan mudannahay. Waxaan is leeyahay kuma lihiin wax badan oo hadda annagu aan kasii dhexgeli karayno, laakiin waxaan ku talin lahaa waxay tahay ciidankan mar haddii la abuuray xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay siduu taliyihii AMISOM halkan ka hadlayay uu ka hadlayey, haddii dhaartana laga dhabeeyo, mabda'a iyo go-aankana sida aan u hadlayno uu yahay, waan ka maarmi doonaa walaalaheena AMISOM nin walba carruurtiisii iyo reerkiisii uu ka yimid ee Soomaaliya dhiigga u hurayo, innagaa isku filaanayna. Kuwan shabaabkeen la dagaalamayna iyo hadda magacyada kale loo bixiyeen, waxaan is leeyahay haddaan daba lugayno ABC iyo kifaaro iyo taangi midna uma baahnina, duurka innagaa isla geli karna. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo dadnimadii iyo geesinimadii iyo wadaninimadii iyo calool adaygii aan samayn lahayn. Wax badaanoo international community-ga kharashka ka bixi lahaa ka yara uu ku bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Sidaa daraaddeed anu waxaan marar badanna ka hadlay, wuxuu yahay shayga dhabteen u baahan nahay in ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo qalabka uu mudan yahay, la siiyo mudnaanta uu leeyahay, la siiyo mataqaanaa xanaanadooda iyo waxay u baahan yihiin. Iyaguna waxaan filaya waxay ballan qaadayaan inay geedaha shabaabka kaga hoostegi doonaan, meel walba ugu tegi doonaan, waddankana xoreyn doonaan, lagana kaaftoomi doono ciidamo kale. Hortoo sidaas maaha. Waxaan is leeyahay arrintaa iyadaan, mudane madaxweyne iyo wasaaradda iyo federaalka iyo kulligiin, aad baan arrintaa usoo celcelinaya, idinkuna boorinaya. Midda labaad, integrationka ciidankan sida ay hadda guddidii aada soo dirteen ee isku dhafka ciidamadu ay sameyneysa, haddana meelo kale u dhiman yihiin, shayga ugu muhiimsan ay sameynayeen wuxuu ahaa in la raadiyo ciidan tayo leh oo aan Soomaalida cidi wax ka sheegan. Waxaan rajaynayaa hadda markii ay laisxaxamanayo xaggii naasa aada loo soo fiiriya, waxaa la idhaha Muqdisho wax ma soo dhaafaan, seerjita Xamar bay ku dhammaatay.
Haddaa gobollada u soo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in wax fiican idinka soo bixi doonaan, hadda kadibna ay gobollada soo gaari doonaan oo saldhigyada iyo qaybaha iyo kulli ay taagi doonaan, oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya uu ogaan doono inuu taliye u yahay, sababtoo isagu taariikhda xoogga dalka iyo saldhiggan iyo magaciisa xilligii la bixiyey mar hadduu garanayo, inuu si fiican arrintaa ugu soo noqon doonaan aad baan u rajaynayaa. Oo tuhunkii iyo fiirfiiradii Xamar ka jirtay hadda meelaha kalena lasoo fiirin doono. Taasna waa mahadnaq kale, waan idinku booriyayaa, raallina ka ahaada haddii oo hadallada qaarkood ay waxoogaa durud kuma jirta, laakiin waa boorin iyo isbaraarujin wey. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso oon hal kelmad ugu soo go iyadoo waqti dambe ay tahay. Meeshaan hadda aan ka hadlayno waa jaamacaddii Kismaayo University. Waxaan u malaynayaa shalay baan arkaya cabasho ay gudbinayeen maamulka jaamacaddu oo ay ka hadlayeen jaamacaddii oo laga soo bilaabo Oktoobar 1deedii sanadkii aan soo galay ilaa hadda ardaydii ay ka maqan tahay, iyadoo ay tahay sababo amni iyo soono ciidan noqday, ardaydiina waxbarasho la'aan ay ka jirto, oo ay soo jeedineen cabasho in bal xal loo gaadho, ama ciidamadan AMISOM iyo kulli horey looga raro jaamacadda ardayda lagu soo celiyo, ama dee jaamacaddii bedel kale loo helo. Waxaan u malayn qoladii jaamacaddana madax meel ka sarreysa oo la salaaxo male, madaxweynihii dowladda federaalka wuu joogaa, AMISOM way joogtaa. Haddii ciidamada AMISOM akadeemiye loo rarayo iyo haddii aeronautica la geynayo, haddii jaamacadda la banaynayo, haddii jaamacad kale la idiin dhisayaba, qolada jaamacaddana halkii dhaan wadaan u odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna bahda waxbarashadaad ku jirtay, waxbarashadeeda qoladan cabashadaasna waa sidaasaad ula soconaysaa. Aad anigoo u faraxsan, hadal badanna aan rabin inaan sii idhahdo, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo.